Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa Axmed Maxamed Cabdi. Maadadaynu insha Allah qaadan doonaa waxa weeyaan waa tarbiya alislaamiya. Mowduucaynu ka hadli doonaa biidni illahi alkariim waxa weeyaan waa asiira. Fasalkeenuna waxa weeyaan waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Darsigeenuna waxa weeyaan waa darsiga afraad, kaasoo laydinka soo tabiyo barnaamijka Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga qaranka Somaliland, kana dhegaysataan ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Iminkana waxaynu bilaaban doonaa darsigeenna. Waxaynu soo wadnay oo aynu ka soo hadlaynay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu u diray dhambaallo fara badan, inuu u diray boqorradii wakhtiyada jiray. Waxay markaa inoogu joogtay boqorkii la odhan jiray Kaysar ee magaciisu ahaa maxay? Hiriqla uu ahaa. Inuu markaa Hiriqla uu weydiiyey Abu Sufyaan, inuu weydiiyey su'aale uu weydiinayey. Hiriqla ayaa markaa wuxuu ka jawaabayaa su'aalihii faraha badnaa ee uu weydiiyey markaa Abu Sufyaan uu weydiiyey. Taabic markaa wuxuu raacsan yahay casharka hore ayuu raacsan yahay. Fa qaala, wuxuu yidhi liturjumaanihi, turjumaankiisii wuxuu ku yidhi, waxaa odhanaya Hiriqla ayaa odhanaya turjumaankiisii wuxuu ku yidhi: qul lahu, waxaad ku tidhaahdaa turjumaanka, waxaad ku tidhaahdaa Abu Sufyaan, sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, can nasabihi, nasabkiisa ayaan ku weydiiyey. Fadakarta, waxaad sheegtay, annahu fiikum, dhexdiina inuu ka yahay, duu nasabin, mid nasab u saaxiib ah. Wa kadalika rusul, sidaa weeyaan rusushu oo tubcasu waxaa laga soo saaraa fii nasabi qowmiha, qoomkooda kuwa ugu nasabka wanaagsan le baa laga soo saaraa. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaala, ma yidhi, axadun minkum, mid idinka idinka mid a, haada alqowla, hadalkan uu yidhi, qablahu, cid uga horraysay ma jirtaa? Fa dakarta, waxaad ii sheegtay, an laa, waxaad igu tidhi maya, cid uga horraysay haba yaraatee ma jirto. Qultu, waxaan leeyahay, low kaana, hadduu ahaa lahaa, axadun mid qaala yidhi haada alqowla, qowlkan mid yidhi hadduu jiri jiraa lahaa, walow kaana, hadduu ahaa lahaa, axadun mid qaala yidhi haada alqowla, hadalkan, qablahu, oo ka horraysa hadday jiri lahayd, laqultu, waxaan odhan lahaa, rajulun, waa nin, ya'tasii, wuxuu daba socdaa uu ku dayanaya, biqowlin, hadal, qiila qablahu, hortii la yidhi. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kaana, ma aha, min aabaa'ihi, aabbayaashii, yacni aabbihii, awowgii, awowgiisii ka sii horreeyey, yacni aabbayaashii ma ahaa jireen, min melikin, boqor, boqortooyo ma ahaa jireen, oo boqor ama aabbihii ama awowgii mid boqori muu jiri jirin? Fa dakarta, waxaad ii sheegtay, an laa, waxaad igu tidhi maya, wax boqortooyo ah iyo wax markaa may jirin. Fa qultu, waxaan ku leeyahay, low kaana min aabaa'ihi, hadday ahaa lahaayeen aabbayaashii, min melikin, hadduu boqor jiri lahaa aabbihii ama awowgii ama aabbayaashii uu dee jiri lahaa, qultu, waxaan odhan lahaa, rajulun, waa nin, yadlubu, dalbaya, mulka abiihi, mulkiga aabbihii mid dalbaya baan odhan lahaa, oo markaa dee darajadii iyo taytalka aabbihii mid doonaya baan odhan lahaa weeyaan. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kuntum, ma ahaydeen, tattahimuunahu, qaar ku tuhma, bilkadibin, been ma ku tuhmi jirteen, qabla an yaquula maa qaala, waxaan uu yidhi intaanu odhan been ma ku tuhmi jirteen? Fadakarta, waxaad ii sheegtay, an laa, waxaad igu tidhi maya, been kumaanu tuhmi jirin, liannahu carabtu waxay u aqoonaayeen Maxamedu Maxamed Saadiq baa bay odhan jireen. Markaa wax beena kumaanu tuhmi jirin buu yidhi. Faqad acrifu, waxaan garanaya haddaba, annahu isagu lam yakun inaanu ahayn liyadara alkadiba mid beenta ka daaya calaa naasin dadka ka daaya, wayakdiba cala Allaahi ilaahayna been ka sheega. Marka hadduu dadkiiba been u sheegi waayey oo aanu beenaale aanu ahayn, dee taasi waxa weeyaan markaa dee ilaahayna been ka sheegi maayo. Hadda maskax buu isticmaalaya, da u fiirso. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ashraafu naasin, dadka mako ugu sharafda badan ee ugu wanaagsane madaxda ah ayaa itabicuuhu raaca, am ducafaa'uhum, mise kuwooda ducafada ah ee dabaqada hoose ku jira kuwaasa raaca? Fa dakarta, waxaad ii sheegtay anna ducafaa'uhum, kuwooda ducafada ah ee dabaqada hoose ku jira, itabicuuhu inay raacaan. Wahum iyagu haddaba kuwaasu atbaacu rusul, waa kuwa rususha raaca weeyaan. Had iyo jeer markii nebi soo baxo dadka raaca waxa weeyaan waa dadka markaa ducafada ah ee iska liita ayaa marka hore raaca. Dadkan madaxdii yacni madaxnimadooda iyo waxbay ilaalinayaanoo beryaha danbaa laga yaabaa inay markaa qofki ilaahay dee u idmaa inuu raaco. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ayasiiduuna, dadkaasu miyay siyaadaan, am yanqusuuna, mise way nusqaamaan dadka raaca? Fadakarta, waxaad ii sheegtay annahum iyagu yasiiduuna inay siyaadaan, marba marka ka dambaysa inay siyaadaan. Wakadalika, waa sidaa amru liimaan, arrinka iimaanku waa caynka ah, xataa yatim, ilaa uu dhammaystirmayo. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ayartadda, ma ka ridoobay oo ma ka noqday axadun mid ka mida dadka raacay sakhdatan lidiinihi, isagoo u cadhaysan diintiisa, isagoo u cadhaysan cid dib uga noqotaa ma jirtaa, bacda an yadkhula fiihi, intuu diinta galay ka bacdi? Wadakarta, waxaad ii sheegtay an laa, waxaad igu tidhi maya, oo dad diintiisa dib uga noqdaa ma jiraan. Wakadalika aliimaan, waa sidaa iimaanku, xiina tukhaalidu bashaashatahu alquluub, waa sidaa iimaanku oo markuu iimaanku uu dhex gala qalbiga, yacni waa caynkaasoo dee iimaankiibuu qofku helaya, markaa dub looga noqon maayo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaqdir, yacni ballanka ma ka baxaa? Fadakarta, waxaad ii sheegtay an laa, waxaad igu tiri haba yaraatee ballanka kama baxo. Wakadalika rusul, waa sidaa rusushu weeyaan oo laa yaqdir, yacni ballanka kama baxaan. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, bimaada ya'mur, muxuu idin amraa, muxuu idinku yidhaahdaa u idin amraa? Fadakarta, waxaad ii sheegtay annahu isagu ya'murukum inuu idin amro an tacbudu allaha, inaad ilaahay caabudaan, oo walaa tushrikuu bihi shay-an, oo ilaahay aydaan shaynaba la wadaajin. An tacbudu allaha, inaad ilaahay caabudaan, oo walaa tushrikuu, inaydaan u shirki samaynin, bihi isaga shay-an shaynaba. Wayanhaakum, waxaad ii sheegtay wayanhaakum inuu idinka reebo can cibaadati alawthaan, caabuditaanka asnaamta inuu idinka reebana waad ii sheegtay. Waya'murukum, waxaad ii sheegtoo kale inuu idin amro bisalaatin, salaada inuu idin amro, wasidq, runta inuu idin amro, waalcafaafa, dhowrsoonnida inuu idin amro. Fa in kaana maa taquul, waxa aad tidhi xaqan hadday xaq tahay oo aanad markaa dee been ii sheegin oo waxaanaad ku hadlaysaa hadday sugan yihiin oo nebiga aad ka sheekaynaysa arrimihiisu ay caynkaa yihiin, fa in kaana maa taquulu xaqan, waxa aad leedahay Abu Sufyaan oo hadday dhab tahay, fasayamliku, wuxuu qabsan doonaa mawdica qadamaya haatayni, labada lugood alkan ku haya waa iman doonaa, yacni alkan oo markaa Ruum ah, yacni wuu iman doonaa dhulkan isaga qabsanaya. Fasayamliku, wuxuu qabsan doonaa mawdica meesha qadamaya haatayni, yacni alkanaan taaganahay isaga ayaa qabsan doona. Waqad kuntu, waxaan ahaa, aclamu, waan ogaa, yani waan filanayay, annahu isagu khaarijun inuu soo baxayo, walam akun, laakiin maan ahayn, adunuhu, umaan malaynayn, annahu isagu minkum inuu idinka mid yahay, yacni dadkaa kale ayaan moodayay, laakiin inuu carabtiinan ka mid yahay yacni maan filanayn. Falow haddii annii anigu aclamu, haddaan ogaa lahaa ninkan, annii akhlusu ilayhi, yacni si aan ku gaadho hadday ii suurtogelayso. Falow haddii annii anigu aclamu aan ogaa lahaa annii anigu akhlusu ilayhi, saan yacni ku gaadho oo aan ugu tago, latajashamtu Waan isku khasbi lahaa liqaa'ahu, la kulankiisa. Walow kuntu cindahu, haddaan ag joogi lahaa, laqasaltu can qadamayhi, waxaan u maydhi lahaa addimada ayaan u maydhi lahaa. Haddaba fiirsaada, waa boqorkii dhammaa ee Hiriq leh ayaa leh, hadday suurtogal ii noqon lahayd inaan gaadhi karana, yacni waan isku khasbi lahaa, haddaan ag joogi lahaana, yacni waxaan u maydhi lahaa lugaha ayaan u maydhi lahaa. Uma deedna dacaa, wuxuu u yeedhay bikitaabin, kitaabkii Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, dhambaalkii uu soo diray rasuulku ayuu yidhi ii keen buu yidhi. Alladii kaasoo bacatha uu soo diray bihi isaga Dixya, saxaabigaa Dixya uu siday ee ilaa cadiimi lbusra uu dhiibay boqor markaa ninkii haystay markaa Basra. Fa dafacahu, waxaa loo dhiibay ilaa Hiriqle ayaa loo dhiibay. Fa qara'ahu, waa akhriyey. Fa idaa fiihi, mise waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista, ilaa aakhirihaa, ilaa laga gaadho dee aakhirka markaa risaaladda. Liannahu dee duruustanu ma aha duruusaynu markaa kelimad kasta si dhammaystirayno, oo waxaad ka raacaysaa markaa insha Allah dee buuggaaga ayaad ka raacaysaa. Markaa ilaa aakhirihaa, ilaa aakhirkeeda ayaad gaadhaysaa. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, falamaa qaala, markuu yidhi, maa qaala, wuxuu yidhi markuu yidhi, fariqa wa fariqa, uu ka faaruqay, min qiraa'ati alkitaabi, akhritaankii warqadda uu ka faaruqay, irtafacat alaswaat, waxaa kor u kacay codadkii cindahu agtiisa, qaylaa laysku dara. Wa kasura, waxaa farabatay alluqad. Luqadka waxa weeyaan waa gurxanka faraha badan lee guuxa ayaa luqad la yidhaahdaa. Markaa waxaa farabatay, markaa guuxiina waa farabatay. Wa ukhrijnaa, deedna waa nala saaray. Abu Sufyaan iyo wuxuu yidhi intii yareedan watay waa nala saaray haddaanu intii yareeda Carbeed ahayn. Fa qultu, waxaan ku idhi liasxaabi, saxaabadayda waxaan ku idhi, xiina ukhrijnaa, markii nala saaray, saxaabadayda waxaan ku idhi, amara amara ibnu Abi Kabsha, amara amara, yacni way weynaatay weeyaan, ibnu Abi Kabsha, arrinkii ina Abi Kabsha wale arrintiisu way weynaatay. Ibnu Abi Kabsha wuxuu ka wadaa nebiga ayay markaa ku odhan jireen inay Abi Kabshay ku odhan jireen. Marka ibnu Abi Kabsha arrintiisu way weynaatay. Innahu isaga la yakhaafuhu, waxaaba ka cabsanaya oo sidan uga baqanaya melik Bani Asfar, boqorkii Bani Asfar baa ka baqanaya, boqorkii Ruum ayaa ka baqanaya. Tee ka waran. Famaa siltu, kamaan suulin buu yidhi, muuqinan, in aan yaqiinsanaado, annahu isagu Nebi Maxamed sayadharu, inuu soo daahiri doono, xataa ilaa iyo adkhala allahu calaya alislaam, ilaa Ilaahay uu diinta markaa igeliyey oo aan islaamay. Liannahu waqtigan wuxuu ahaa dee Abu Sufyaan gaal ayuu ahaa, laakiin waqtigii dambe wuu islaamay. Wuxuu islaamay fatxulmaka ayuu islaamay. Aakhirkii wuxuu ku dambeeyey dee saxaabi buu noqdo. Kitaabka shanaad ee uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam diray ee uu boqorrada u diray waxaa ka mid ahaa kitaabun ilaa Mundir ibnu Sawa. Almundir ibnu Sawa boqorka ayuu deedna u diray. Wa kataba, waa u qoray annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa u qoray, ilaa Mundir ibnu Sawa ayuu u qoray, xaakimu lbaxrayn, wuxuu ahaa xaakimkii Baxrayn ka telinayey. Kitaaban, kitaab ayuu u diray, yadcuuhu, ugu yeedhayo, fiihi ila alislaam, islaamka ugu yeedhayo. Wa bacasa ilayhi, wuxuu markaa kitaabkaa u dhiibay Alcalaa ibnu Alxadramiy, saxaabiga la yidhahda Alcalaa ibnu Alxadramiy ayuu u dhiibay bidalika alkitaaba, kitaabka. Fakataba, waa qoray Almundir ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam ayuu u qoray. Wuxuu yidhi: amaa bacda, intaa ka bacdi, yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, fa innii anigu qara'tu, waan akhriyey, kitaabaka, kitaabkaaga waan akhriyey. Fa innii anigu qara'tu, waxaan ku akhriyey, kitaabaka, kitaabkaagii waxaan ku akhriyey aad ii soo dirtay, calaa ahli lbaxrayn, dadkii Baxrayn joogay waan ku akhriyo, waan u sheegay. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa haddaba dadkaan kitaabka ku akhriyey, man axaba alislaam, mid jeclaaday islaamkii jeclaaday, wa cajabahu, islaamkuna uu cajabiyey oo ka helay, wa dakhala fiihi, deedna islaamkii deedna galay. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa dadkaa reer Baxrayn, man karihahu, mid karaahiyeystay oo nacay. Wa biardi, dhulkayga haddaba waxaa jooga majuusun, dad majuusiinaya ayaa dhulkayga jooga, wa yahuudun, waxaa kaloo jooga dad yahuuda ayaa jooga. Fa axdis ilaya fii daalika amraka, yacni arrintaa u soo sheeg in anagu wakiil ka ahay, inaan meesha madax ka ahay, inaad i wakiilatay, dadkaana soo ogeysii Oo amar igu soo bixi buu leeyahay. Fakataba ilayhi, nebigu waa u qoray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa qoray, dhambaal buu u qoray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min Muxamedin, ka socota Muxamed oo rasuulullaahi ah, rasuulkii Ilaahay, ilaa Mundir ibnu Sawa, waxay ku socotaa ninka la yidhahda Mundir ibnu Sawa ayay ku socotaa. Salaamu, salaamadi ha ahaate, calayka, dushaada ha ahaato. Waad dhammaystiranaysaa risaalada. Amaa bacda, intaa ka bacdi, fa innii anigu adkuruka Allah, Ilaahay baan ku xasuusinayaa, casa qaalib haya wajalla weynaaya. Fa innahu xaal yashaane man yansix, qofka nusxi iyo wanaag sameeya, fa innamaa yansaxu linafsih, waa qof markaa waaniyey naftiisa waaniyey. Wa innahu man yudic, qofka addeeca haddaba rusulii, rusushayda cidda addeecda, oo wayatabic raacda amruhum, arrinkooda raacda, faqad adaacanii, waa qof aniga addeecay. Yacni rasuulku muxuu leeyahay? Qofka aniga rasuulkayga addeeca waa mid aniga ay addeecay. Marka ninkan la yidhahdo Mundir, yacni addeeca, haddaad markaa nimankiin majuus haddaad tihiin ama kiristaan aad tihiin oo aad addeecdaan, aniga ayaad i addeecdeen. Wa innahu man yudic, qofka markaa addeeca rusulii, rusushayda addeeca, wayatabic raaca amruhum, arrinkooda raaca, faqad adaacanii, waa mid aniga i addeecay weeyaan. Waman nasaxa lahum, qofka markaa nusxi iyo wanaag iyo talo ula yimaadaana, faqad nasaxa lii, waa qof markaa aniga i caawiyey oo markaa alkaygii booskaygii gelay weeyaan. Wa ina rusulii, rusushaydu haddaba, yacni saxaabadii aan kuu soo diray Mundirow, qad asnuu calayka khayran, khayr bay kugu ammaanayeen. Wa innii aniguna qad shafactuka, yacni ergaan kaaga dhigay, fii qowmika, qoomkaaga adigaan erge kaaga dhigo, mas-uul baan kaaga dhiga. Fatruk lilmuslimiina, muslimiinta iska dah, wixii islaamay iska dah. Oo wacafawtu can ahli dunuubi, dadka markaa dembiyada galayna yacni dembiga ka dhaafoo beej cusub u fur. Yacni wakhtiyadii hore hadday dee dembiye sameeyeen ama ay dee dembiye hore galeen ay u xidhxidhnaayeen, dembigaa markaa ka wada dhaaf oo beej cusub oo islaamnimo ah iminka u fur buu ku yidhi. Can ahli dunuubi fa aqbil minhum qaabil. Wa innaka adigu mahmaa tuslix, intaad wax hagaajinayso ee aad markaa qof wanaagsana aad tahay, waxaad hagaajinayso, falam nacsiluka, yacni kaa weeci mayno oo ku casili mayno, can camalika, shaqadaada kaa casili mayno. Waman aqaama, cidda haddaba haysata ee ku sii madaxadaygta, calaa yuhuudiya, yuhuudiyadda cidda sii haysata ee tidhaahda dee annagu markaa annagu islaami mayno, ee tidhaahda annagu yuhuudiyadaasaanu haysanayna, diinta yuhuudda, aw majuusiya, ama haysata majuusiyadda, diinta markaa majuusigaa ee kiristaankaa cidda ku sii haysata ee tidhaahda annagu waanu haysanayna, fa calayhi, dushooda waxaa aljisya, waxaa laga qaadaya jisya ayaa laga qaadaya, madax furasho ayaa markaa laga qaadaya. Jisyadu waxa weeyaan waa dadka markaa diida diinta, diida islaamka inay soo galaan ayaa deedna ee islaami waaya ayaa madax furashada laga qaadaya. Yacni sanadkiiba intaasay deedna soo xaraynayaan, laakiin diintooda gaalnimadaana waa dad iska haysanaya weeyaan. Laakiin bishardi maxaa laga rabaa? Dadkaasi waa inaanay markaa diinta ay haystaan waa inaanay markaa muujin, meelaha inay kiniisada ka dhistaan iyo inay yidhaahdaan anagu waxbaanu markaa waanu diinteedaanu muujinaynaa iyo waxaasu meesha waa laga saaraya. Markaa si hoose ayay diintooda markaa ay u haysanayaan, mana fidinayaan oo islaamka dhexdooda, islaamka dhexdiisa yacni ma aha dad markaa ku fidinaya. Marka waxaa laga qaadaya qofka dee jisya ayaa laga qaadaya. Marka gaalada maantaynu aragnay badankooda jisyada ama cashuurta ayaa markaa laga qaadi jiray. Intaa markaynu dhaafno, wa inaka mahma tuslix falan nucsilika can camalika. Waman aqaama, qofka markaa ku sii jooga ee ku sii jira, calaa yuhuudiya, diinta yuhuudiyadda, aw majuusiya, ama diinta majuusiga, fa calayhi, dushiisa waxaa aljisya, waxaa laga qaadayaa cashuur ayaa laga qaadayaa. Su'aaluhu: ajib can alas'ilati alaatiya, waxaad ka jawaabtaa su'aalahan soo socda. Maadaa tacrifu, maxaad ka garanaysaa Almundir ibnu Sawa? Mundir ibnu Sawa maxaad ka taqaanaa? Markaa su'aalaha insha Allah waad ka shaqaynaysaa. Maadaa tacrifu, maxaad ka garanaysaa Mundir ibnu Sawa?
Su-aasha labaad, mani saxaabiyun, waa kuma saxaabiga ah, alladii kaasoo bacasa ilayhi rasuulku uu u diray ee dhambaalka u qaaday, kuma ayuu ahaa? Hal aslama, miyuu islaamay Mundir ibnu Sawa? Mundir ibnu Sawa, boqorka aynu ka soo hadlaynay ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhambaalka uu u diray, miyuu islaama? Su-aasha had iyo jeer haddii hal lagu bilaabo, jawaabteedu waxay noqotaa laa ama nacam ayay noqotaa, maba sii siyaadaba. Marka miyuu islaamay? Dee haa ama maya ayuunbay jawaabtu noqonaysaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.